Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in la taageero shirkii dhowaan la shaaciyey in magaalada Burco uga furmi doono laba ka mida beelaha waaweyn ee Somaliland wadadega.
Anagoo ku hadlaya afka salaadiinta gobolka Togdheer, waan baarigaynaa runtii shirkaas, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaanan u aragnaa shirkaasi runtii inuu yahay hibafur iyo runtii mid u soo kordhay ummadda, maadaama oo runtii doorashooyinkii iyo waxyaalo fara badan oo ina soo maray ay reebeen xagtiimo iyo runtii waxyaalaha runtii aan wanaagsanayn. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa cidda ku dhiiratay, khaasatan beesha degta gobolka Togdheer, khaasatan bariga, oo gogosha fidiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Beesha galbeedka oo aqbashana iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Runtii islaaxa iyo isku dhoweynta beesha ummadda laisku soo dhoweynayaa waa wax Ilaahay ummadda ku ammaanay, khayrna ku sheegay. Inta kale khayr ma labu yidhi, saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah in dadka islaax laga dhex shaqeeyo, laisku soo dhoweeyo. Runtii waxaan odhan lahaa maanta ummadda reer Somaliland way kala carartay, runtii dhabarka isku soo jeedisay. Runtii waxaad mooddaa in la isku soo dhoweeyaa inay tahay mid ay dani noogu jirto dhammaanteenba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay soo dhoweeyaan shirkaas, runtiina laga filo wax wanaagsan oo runtii ummadda u ah nafci. Uma arkayo inuu siyaasad yahay, umana arkayo runtii inuu ujeeddo kale ku jirto. Waxaan u arkaynaa inuu yahay mid lagu walaaleynayo ummadda walaalaha ah ee dhibka iyo runtii mashaakilku kala gaadhay, in lagu bogsiiyo oo laisku soo dhoweeyo. Runtii madax dhaqameedka iyo odayaasha ka shaqaynayana waxaan leeyahay la garab istaago, hadday tahay ganacsatada iyo dowladda iyo shacabka dhammaanba, waayo wax kastaba runtii oo wanaagsan in lagu bogaadiyo ayaa qurux badan. Ummadda reer Somaliland, khaasatan ummadda Hargeysa degan iyo kuwa ma garanaysaa Boorama degan iyo kuwa dhammaan gobollada degan oo dhanbe, waxay u baahan yihiin in la walaaleeyo oo runtii laga dhex shaqeeyo, waayo waan ognahay maanta xaaladda geeliska Afrika waxa ka taagan. Waxaa la wadaa in ummado badan laysku daro, waxaa la wadaa in ummado badan runtii laga shaqeeyo. Innagana mawjado badan baa inagu soo socda. Ma aha inaan ku qaabilno inagoo kale sii jeedna, waa inaan ku qaabilnaa inagoo gacmaha haysaasanna, inagoo walaala ah. Runtii doorashooyinkiina soo dhaafay ee ugu dambeeyey waxay reebeen runtii, waxaan odhan karaa waxaan wacnayn. Waxaa ka mid a waxay reebeen in ummaddii runtii colaad iyo runtii mixnad. Miidiyaha waan ognahay waxa maanta ku dhex jira, waan ka war haynaa in qabyaaladda ay aad iyo aad u xoogaysatay oo ay hawada marayso. Waxaasoo dhanna waxaa lagu damin karaa in ummadda la wada hadalsiiyo, la walaaleeyo, laga dhex shaqeeyo wanaaggooda iyo horumarkooda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid kasta oo runtii arrinkaa tidhaahda ama il kale ku egtana. Waxaan leeyahay laga joojiyo, cid kastaba ha noqoto.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.